Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa daabacday qoraal lagu xusay ururada ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay ururada argagixisada ee dalka Itoobiya amni la'aanta ku haysa, iyadoo qoraalkaasi ay ka soo dhex muuqatay jamhadda ONLF ee dhowaan dowladda federaalka Itoobiya heshiiska nabadeed la gaadhay, haddana ka tirsan xisbiyada ugu tunka weyn mucaaradka dalka Itoobiya. Bulshada Soomaaliyeed arrintaasi fajac ku noqotay ama kaaga, iyadoo dowladdeegaanka Soomaalida 4ta sane ugu dambeysay uu ahaa deegaan nabdoon, wax colaadana ka jirin, ururo dagaalyahanana ayna ka dhadhaaqeen, ayaa haddana dhawaaqa ama warbaahinta Itoobiya qoraalka lagu daabacay ay dadka Soomaaliyeed arrintaasi si lama filaana ku noqotay. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay mar kale dib qoraalkaasi u tirtay, hase yeeshee ururka ONLF ayaa weli ka soo saaren qoraalkaasi waxa war-saxaafadeeda, iyadoo guddoomiyaha keliya la sheegay inuu qoraal u qoray TV-ga dalka Itoobiya oo qeybta commentiga ugu reebay inay raaligelin ka bixiyaan, caddaynna ay keenaan meesha ururka ONLF ku noqday urur argagixiso. Dowladda Itoobiya ayaa qoraalka ay soo saartay waxa uu ahaa inay xoogaga ONLF, TPLF, Shena iyo Al-Shabaab ay yihiin urur argagixisa ama ururo argagixisa oo dalka Itoobiya khalkhal amni geliyey, ururka ONLFna uu jiida hore kaga jiro xogaga ay TPLF sida weyn u adeegsanayso ee qaybta brobagandada iyo saadka. Ururka ONLF waa urur muddo dheer la dagaalamayay dalweynaha Itoobiya ama xogagii TPLF ee muddada dheer ka xukumayay dalweynaha Itoobiya ee ugu yaraan 27 sano dalka Itoobiya ka talinaya. ONLF waxay ahayd ururka keliya ee 27da sanaba xooga TPLF dagaalka khadhaadh kula jira, iyadoo waqtigii dalweynaha Itoobiya isbedelka ka dhacay Doctor Abiy Axmedna uu yimi, ururka ONLF uu ka tirsanaa ururadii heshiiska nabdoon dowladda Itoobiya la galay ee xisbi siyaasadeedyada dalka Itoobiya lagu daray. Hase yeeshee dhawaaqa ka soo yidhay dowladda Itoobiya ayaa hadduu siduu yahay uu hirgalo, dalka Itoobiya laga yaaba inay mar kale colaad kale ay ka furanto qaybta dowladdeegaanka Soomaalida ama Itoobiya ay u taqaanaa bariga dalka Itoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaan iyaduna weli ka hadlin qoraalka ay dowladda Itoobiya ku daabacday TV-ga dalka Itoobiya laantiisa afka Ingiliishka, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ama siyaasiyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ugu horeeya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar lagu eeday inuu isagu dabada ka riixaya muddo dheer inay ururka ONLF dagaal lagu qaaday si ay mar kale duurka u galaan, dowladdeegaanka Soomaalida uu noqdo goob colaadeed oon weligeed degin. Xaaladan ayaa mar kale dowladdeegaanka Soomaalida mugdi gelin karta hadday saytahay ayaa u hirgasho ama mar kale dowladdeegaanka Soomaalida uu dagaal ka qarxo xogaga mucaaradka iyo dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya. Dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada, deegaanada Soketa iyo deegaano aad u ballaaran oo bartamaha gobolka Axmaarada. Xoogaga TPLF ayaa weeraro xoogan oo rogaal celisa ku haya fadhiisimihii dhowaan ay ciidamada dowladdu ay ka saareen xoogaga Tigrayga, iyadoo deegaano ku hareereysan magaalada istiraatiijiga Soketa laga maqlayo dhawaaqa rasaasta ay is adeegsanayaan xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda iyo huwantooda ka socota dowlad deegaanada dalka Itoobiya. Dagaalka ka soconaya Soketa ayaa khasaare aad u ba'an u keenay bulshadaas, iyadoo halkaasi ay ka barakaceen kumanaan kun oo bulshada rayidka ee deegaanka Axmaarada, dagaalkuna uu ku sii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolka Waghamra, iyadoo gobolka Waghamra uu noqonayo gobolada ay dagaalada xoogani ka soconayaan ama weerarada xooggan ay ku hayaan xooga Tigrayga. Sidoo kale gobolka lagu muransan yahay ee u dhexeeya Axmaarada iyo Tigrayga ayay ka dhacayaan dagaalo aad u culus. Waa gobolka Wolkait ee sababay inuu dagaalku mar kale dib uga qorxo waqooyiga Itoobiya ee ku muransan yihiin qowmiyadaha Tigrayga iyo Axmaarada. Ayaa la sheegaya ciidanka Tigraygu inay halkaasi gulo waaweyn ka gaadheen fadhiisimada ciidamada deegaanka Axmaaradana burbur weyn ay gaadhsiiyeen xooga Tigrayga, Tigrayguna ay halkaasi usii daabulayaan maleeshiyaad aad u tiro badan oo laga soo daabulayo gobolka Tigrayga si ay u caawiyaan ciidamada Tigrayga.
Ee jiida hore dagaalada xooggan kula jira ciidanka dowladda iyo ciidamada kaabaya ee dagaalada culus ka wada bartamaha deegaanka Axmaarada. Kala badha dalalka Itoobiya, Sudan iyo Eritrea ee Humeyra ayaa iyadana ka soconayaan dagaalo aada u xoogan. Dagaalkan ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ciidamada dalka Sudan oo dabada ka riixaya xoogaga TPLF. Magaalada Humeyra oo ahaa magaalo kala qaybsa dalalka saddex geesoodka waa Itoobiya, Eritrea, Sudan, ayay maalmihii ugu dambeeyaba dagaalo aada u culusi ka soconayeen oo xogaga Tigraygu weerarkii safka ballaadhna ay qaadeen ay magaaladaasi si weyn ugu ekeeyeen. Sidoo kale ciidamada taabacsan xooga TPLF ee la sheegay dhowaan inay kasoo tallaabeen xuduudda dalka Sudan ayaa la sheegayaa guulo waaweyn ay ka gaadheen dagaalka ka soconaya Humeyra, iyadoo dowladda Itoobiya iyo Eritrea ay xoog badan ku bixinayaan ama awooddii militariga ugu ballaanayd ay halkaasi iskugu geeyeen si xoogaga Tigrayga ayna ugu suurtagelin inay xuduudaasi qaabsadaan ama dagaalkaba ay kusii baahiyeen deegaano hor leh. Hase yeeshee halkaasi ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u culus oyna waxba usula kala hadhin waa xooga TPLF iyo dowladaha Itoobiya, Eritrea. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya inay awood u leeyihiin inay gebi ahaanba xoogaga mucaaradka soo afjaraan xoogaga aadka u hubaysan waa TPLF iyo OLA, oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa gebi ahaanba hurdadii uga dhaartay weerar joogtaana ku haya dagaalo aada u culusna ay dhex marayaan, ayaa sheegay inay ciidamada Itoobiya ay hadda awood u leeyihiin gebi ahaanba inay burburiyaan goobaha laga soo unkumo ama laga soo aasaasayo xogaga mucaaradka, waa sida magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigray oo ay duqeymo joogta ah ka dhacayaan ayna geysanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa wacad ku maray in la burburin doono xogaga Tigrayga iyo cid kastoo taabacsan dowladiisuna ay qaadi doonto tallaabo ayna mahadin doonin xogaga mucaaradka. Qodob wareedkeena ugu dambeeya ee dagaalyahanada OLA ee ka dhadhaaqa gobolka Oromiya ayaa sheegay inay guulo ballaaran ciidamadoodu ka soo hoyeen dagaalo culus ay ciidamada dowladda ay kula gaareen gobolada Walega iyo Shewa oo maalmihii ugu dambeeyaba ay dagaalo culus ka dhacayeen. OLA ayaa sheegtay ciidankoodu inuu deegaano aan ka fogeyn caasimada dalka ay ku sii fidayaan dhalinyaro aada u tababar oo fikradda jamhadda aaminsanna magaalooyinka waaweyn lagu daadiyey si ay halkaasi ay uga fuliyaan howlahooda shaqo ee jamhadda. Jamhadda OLA oo taabacsan xoogaga TPLF, dhowaana ay heshiis dhanka militariga ay kala gaareen waa TPLF iyo OLA, ayaa bilowday maalmahan weeraro ku dhufo ka dhaqaaqo ciidanka dowladda dhabarka lagaga jebinayo ama dowladdu dagaalka ay ku haysa waqooyiga Itoobiya lagaga mashquulinayo. OLA ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ku hogaaminaysa dagaalka gobolka Oromadan ay dhowaan gebi ahaanba ka saari doonto maamulka dowladda federaalka Itoobiya, ayadoo dagaalo culus ku haysa xafiisyada maamulka gobolka Oromiya ee Shimelis Abdisa uu hogaanka u hayo. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.